Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kulanka Baydhabo, Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdiga la socdaba, waxyaabaha hadda la isku haysto oo labada dhinacba dood adag ay ka taagan tahay ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Allah imo. Ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu la tegay magaalada Baydhabo laba qodob. Labadaasi qodob ayuu hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba labadaasi qodobna mid mid baan u dul istaagi doonaa, qodobka uu ra-iisul wasaaraha ku dhegan yahay iyo qodobka uu Lafta Gareen iska diiday. Labadaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Si lamida waxaan isla eegi doonaa kulan Muqdisho ku dhex maray mucaaradka siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee doonaya in tartanka kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ama doorashada Koonfur Galbeed si deg dega loo qabto. Waxay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayuu kulankaasi ka dhacay. Xogtii ugu dambeysana waan idinla wadaagi doonaa oo waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka waxyaabaha labada dhinacba ah ay isla garteen. Si lamida 20-ka bishan aynu ku jirno ee sagaalaad 2024, Muqdisho waxaa ka furmaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma suurtagelayaa in 20-ka bisha madaxda maamul goboleedyadu ay Muqdisho yimaadaan? Arrintaasna waa idinka shaafi doonaa iyadoo weliba caddaynteeda wadata. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baydhabo u diray ra-iisul wasaare Xamsa, wuxuuna yidhi: "Khilaafka aniga iyo Lafta Gareen inoo dhexeeya soo deji." Mar alla iyo markuu Muqdisho ka duulay, Baydhabana uu aaday ra-iisul wasaare Xamsa, Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba wuxuu u yeeray mucaaradkii Lafta Gareen kasoo horjeeday ee u diyaargaroobaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Qofna waa dirsanayaa, dhabarka dambena waa kasii tuganaya. War haddii Lafta Gareen raaligelin loogu tagay Baydhabo oo wakiil dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kalifaya in daqiiqado kadib uu mucaaradka Lafta Gareen u yeero, haddana uu la shiro? Xasan meel loo raaca male. Xasan Sheekh siyaasaddiisa meel loo raaco malaha. Isagaa istooganaya, isaga ayaa iska hor imaanaya, isaga ayaa dhabarka isjebinaya. War Lafta Gareen ayaad u dirtay wafdi, waxaa tiri madax ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda taga Baydhabo oo arrintayda soo xalliya. Haddana Lafta Gareen oo lagu maqan yahay howshiisii ayaad haddana intaad dabamarayso mucaaradkii reer Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeday Lafta Gareen ayaad Muqdisho kula shiraysaa. Maskaxda siyaasadda markay kaa noqoto zero, waxaad u dhaqantaa sida wixii kusoo kordha. Horta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan jiha lahayn barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Baydhabo maxaa ka socda? Sida aan kusoo gudbiyo barnaamijkan mid ka horreeyey, Xamse Cabdi Barre si sharaf leh oo milge leh oo qiimo leh ayaa loo soo dhaweeyey. Magaaladii Baydhabo ayuu tegey. Intaa kadib laba qodob uu wadaa. Labada qodob mid ka mida waa Etoobiya bixitaankeeda December 2024, waa laga diiday. Qodobka kale in uu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, isla markaana uu Muqdisho yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobkaas ayaa hadda taagan uu ra-iisul wasaaruhu ku dhegan yahay, Lafta Gareenna uu dood ka keenay. Arrinta marka aan u baahanahay inaad fahamtaana waxay tahay, arrintan waxbaa ku qarsoon oo shacabku aynan ka warhayn. Dowladdu maalinta 20-ka bisha sagaalaad dan weyn ayaa ugu jirta, khaasatan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu rabaa 20-ka bisha sagaalaad inuu maamul goboleedyada ka saxiixo nidaamka doorashada dalka iyo sida uu noqonayo. Waa sida ay madaxtooyadu rabto, raalli ahaa, sida ay madaxtooyada rabto nidaamka doorashada dalka ayuu rabaa inuu maamul goboleedyada ka saxiixo. Wuxuu rabaa nidaamka doorasho ee madaxtooyadu ay rabto in ay maamuladu la qabtaan, lana toosiyaan, oo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo loo yeelo. Baydhabo marka Xamse wuxuu la tegay sharuud Lafta Gareen uunan ka tillaabsan karin. Waa shuruud adag. Lafta Gareen hadduu shuruuddan ka tillaabsado, isagay dhaawac ku tahay. Hadduu shuruuddan fuliyana, Xasan Sheekh Maxamuud siduu rabay ayuu wax u helayaa. Dadku inay fahmaan rabaa. Ninkii Xamse ahaa shuruuduu la tegay magaalada Baydhabo. Shuruuddaas waa sheegi doonaa, Laakiin shuruudda haddii uu Lafta Gareen diido, isagay dhib ku tahay. Hadduu yeelana, Xasan Sheekh Maxamuuday faa'iide u tahay. Shuruuddaas maxay tahay? Lafta Gareen waxaa jira sanadkiiba mar lacag kab dhaqaale la yidhaahdo oo maamul goboleedyadu ay qaataan oo lagu kabo saamiga dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaysan dowlad goboleedku lacagtaasi helin, lagama yaabo inay sii dhaqaaqaan, oo dhaqaala la'aan awgeed ayay maamulkaasi u burburayaan. Keliya Puntland ayaa ka badbaada, maadaamay Puntland leedahay dekado iyo ilo dhaqaale oo ay kusii noolaan karto. Laakiin afarta maamul goboleed ee dalka sanadkii haddii laga jaro kabka dhaqaalaha, isma dhaqaaji karaan. Xilligan aan kula hadlayo, 2024, bisha sagaalaad ee September, maamul goboleedyadu dalka waxa ay la daalaadhacayaan dhaqaalo la'aan, dhaqaalo la'aan ay la daalaadhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu isbaara dhigtay. Marka qofka raba ama maamul goboleedkii raba in lacagta kabka dhaqaalaha sanadlaha ah in la siiyo, waxaa qasab ku ah inuu 20-ka bisha yimaado, waa 20-ka bisha sagaalaad, yimaado magaalada Muqdisho, sida madaxtooyadu ay rabtana saxiixo. Intaas waa isla fahmay. Waa kabka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle ma dhaqaaqi karaan haddaynan kabkaasi helin. Madaxweyne dhaqaaqi kara oo diyaarad raaci karana ma jiro, ciidamo mushaar la sii karana lama helayo, oo lacag mushaar lagu bixiyo lama hayo, mushaar lagu bixiyo ee shaqaalaha maamul goboleedyada u shaqeeya lama hayo. Marka maamul kastaba albaabadiisa ka xirmaya. Marka waa ku qasban yihiin, Lafta Gareenna waa ku qasban yahay inuu 20-ka bisha Muqdisho tago, laakiin weli waa ka rafanaya xoogaa, weli waa diidan yahay. Laakiin waxay u badan tahay, wax kastaa isbedeli kara, laakiin marka aan fiiriyey kabka dhaqaalaha dalka iyo sida ay Koonfur Galbeed ugu baahan tahay, waxaa qasab ku noqon doona in magaalada Muqdisho uu yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka arrintaasa hadda taagan, waxayna u badan tahay inuu aqbali doono. Hadduusan aqbalin, lacag la'aan. Marka waxay u badan tahay Lafta Gareen inuu aqbali doono si uu lacagtaasi kabka dhaqaalaha u helo, inuu magaalada Muqdisho yimaado, shirka golaha wadatashiga ka qayb galo. Marka shirka golaha wadatashiga qaranka maxaa hor yaalla? Weli isbaaradu waa taallaa. Inuu yimaado keliya muhiim ah, waa in madaxweyne kasta uu saxiixaa nidaamka doorasho ee Xasan Sheikh uu rabo. Hadduu saxiixo, lacagtiisuu qaadanaya. Hadduu saxiixi waayo, wax lacaga oo maamul goboleedkaasi la siinayo ma jiro. Marka qodobada dastuurka, nidaamka uu Xasan Sheekh wax u rabo, doorashada uu Xasan Sheekh rabo ayuu saxiixaya. Maamulkii diida marka ee yidhahda lacagna ma rabo, waxna saxiixi maayo, indhaha beesha caalamka lagu soo jeedinayaa. Hay'adaha garab taagan federaalka Soomaaliyana asagay u arkayaan inuu yahay fidnoole, fidnawade. Dhammaan dembiga madaxtooyadu ay gasho ayagaa dusha loo saaraya. Doorashada waxaa diidan maamulkaas, ilihii dhaqaalaha ee garab istaagga beesha caalamka waa laga jarayaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Marka aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan, wax kasta waa isbedeli karaan, laakiin waxaan aaminsanahay afarta madaxweyne maamul goboleed inay ku qasban yihiin shirka inay yimaadaan. Sababtu waa dhaqaalahaan ka sheekeeyay. Intaa kadib dooda gorbay socon doontaa arrintan hadda wafdiga Baydhabo jooga ilaa caawa, ilaa berito subax 12-ka bisha sagaalaad 2024 waa iska soo gabagaboobi doonaan. Waxaa macquul xitaa saacado kadib muuqaalkan adigoo daawanaya in uu soo afjarmay wadahadalkii Xamsa iyo Lafta Gareen. Marka ra-iisul wasaare Xamsa hawsha uu halkaa u tegay dhaqaalahaasi ayuu kaga badbaadaya, oo arrinta waa ku qasban yahay Lafta Gareen inuu aqbalo siduu Xamse wado, Xasan Sheekhna uu doonayo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Muqdisho kula kulmay mucaaradka Lafta Gareen, wuxuuna ku yidhi Lafta Gareen waa ku khasban yahay inuu Xamar yimaado, doorashaduna uu aqbalo. Ma baryayo yiri, ma baryayo, maxaa yeelay lacagta kabka dhaqaalaha la siiyo maamul goboleedyada gacanta ku hayaa ma bixinayo ilaa uu doorashada dalka iyo sida aan wax u rabo uu u sameeyo. Marka wuxuu ku yidhi mucaaradkii Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee doorashada sugayay, wuxuu yidhi doorashada isku diyaariya, markaa doorashada aad isku diyaarisaan ayaan aniguna Idiin ballan qaadaya doorasho inay ka dhici doonto magaalada Baydhabo. Marka kabka miisaaniyadda dhaqaalaha ayuu ku soo dabay ninkii Lafta Gareen ah. Lafta Gareen marka caawa si kastuu u diido ama xilligan si kastuu u diido shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaa lagu leeyahay annagana lacag ku siimayo, kabka miisaaniyadda ee dhaqaalaha dalka ma bixinayo. Cid kastuu u dacwoodana waxaa la leeyahay doorashadiiba u xayiran isaga darteed. Marka Lafta Gareen wuxuu ku qasbanaanayaa inuu doorashada u yimaado, saxiixo, kadibna lacagtiisa la siinaya. Safarkan hadda Xamse uu Baydhabo ku joogo, safarkii ka horreeyey Kismaayo ku tegay, Axmed Madow buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Axmedow, waxaan rabaa shirkii golaha wadatashiga qaranka inaad aqbasho, ama Kismaayaan ku qabanaynaa ama Muqdisho." Axmed isagoona u jawaabin buu Xamse kasoo tegey. Jawaab fiican kamuusan soo helin, laakiin kadib wuxuu isku dayay Xamdi, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, in uu dalka dibaddiisa uu aado, isku dayo bal inuu miisaaniyaddaasi dhaqaalaha uu gooni ahaan uu heli karo. Albaab kastuu garaacay Axmed Madoobe, waa laga furi waayey. Waxaa lagu yidhi miisaaniyadda dhaqaalaha dalka waxay ku xiran tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marka Axmed Madoobena arrintaas waa kusoo jaha wareeray, wuxuu ku qasban yahay 20-ka bishii inuu Muqdisho tago. Hal maamul goboleedaa ka badbaadi kara, waa maamulka dhaqaalaha haysta ee dekadaha leh ee Puntland. Inta kale waxay ku xiran yihiin kabkaasi dhaqaalaha ee miisaaniyadda ee sanadkiiba mar la bixiyo. Marka laga reebo Puntland, Koonfur Galbeed baa ku xiran, Jubbaland baa ku xiran, Hirshabelle baa ku xiran, Galmudug baa ku xiran. Marka aan aragno halka ay arrintaasi ku biyo shubato hadduu Alla idmo, waxay kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.